Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah dil naxdin leh ayaa ka dhacay caasimada dowlad goboleedka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee magaalada Hargeysa. Laba qof ayaa ku dhintay, welibana si toosa oo badheedh ah ayaa loo toogtay. Muuqaalkii u dambeeyey iyo meydadkoodii iyo sida uu dilku u dhacay ayaan rabaa in aan si toos ah idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idin wado xogtii u dambeysay ee ku saabsan soo xulista ergooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Howl kasta sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibateenu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa 21-ka bisha toddobaad 2025-ka. Aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd? Dil aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacay. Bal marka koowaad labadan muuqaal aynu wada daawanno, waa sidii ay wax u dhaceen iyo halkii uu ka dhacay dilku iyo weliba meydadkii oo meesha yaala. Runtii halkani waa caasimadda dowlad goboleedka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dil foolxun oo weliba ah mid laga soo shaqeeyey oo dil toogasho ah. Dilku waa laba mida: waa mid si qasdiya oo kasa qofka loo toogto ama loo dilo, iyo mid ay xabadi ay kaga qaraxdo. Haddaba kani waa mid laga soo shaqeeyey. Yaa meesha lagu dilay? Haddaba sawirka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Khadar Ibraahim Fure. Waa wiilka markii u horeysay ku geeriyooday meesha. Waxaa kale oo jiray mid kale oo isna meesha ka agdhowaa ayaa isagana si toosa loo toogtay, walowba kaa dambe dhaawac ahaan loo qaaday. Ugu dambeynse sida la ii sheegay waxa uu ku dhintay dhakhtarka. Waxa ay ka soo jeedaan beel ahaan beesha Habar Awal. Ugu dambeynse labadoodiiba way geeriyoodeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Waxaad moodaa magaalada Hargeysa in ay ka bilaamatay 2 sano ama 3 sano ka hor wixii ka socon jiray caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dilalkii qorsheysnaa ee dadka lagu dili jiray, dhalinyarada cid kasta aan lagu dhaafi jirin ee lagu dili jiray, hadhowtana aan Cali iyo Faarax toona aysan isweydiin jirin. Hebel baa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, gacanku dhiiglihii lama hayo, wuu baxsaday, halkanuu maray. Haddaba tiibaad moodaa inay hadeerto Hargeysa, Burco iyo Berberaba ay hadeerto isu bedeshay. Warar hoose oo aan helayo waxa ay sheegayaan in qofka dilka geystay ama wax toogtay uu ka mid yahay askarta maleeshiyaadka nabadiidka ama dowlad goboleedka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Goobtii ayuu ka baxsaday markii uu dilka u geystay. Dadka qayb ka mid a waxa ay sheegayaan in dilkan iyo qaabka loo fuliyey uu ahaa dil taarged ah oo weliba laga soo shaqeeyey. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa goobta yimi, welibana aaggii oo dhan la wareegay, meydkiina meesha ayaa laga qaaday. Waa sawirada halkan idinka muuqda, waa sawiro naxdin leh, laakiinse intii ugu naxdinta badneed waan idinka qarinay, maadaama meel halisa oo weliba qaybta madaxa ah uu ka wada toogtay, taas oo macnaheedu ay tahay in labaduba aysan dhulka ula dhicin oo ahayd taarget toosa, sababtoo ah marmarka qaar qof aad doonaysid in aad Dishid, haddana ma rabtid in uu dhinto, laakiinse marka aad ugu talagashay in qofkani kadabkiisii uu soo dhammaaday, madaxa, wadnaha, intaa xabadka ayaad kala eeganaysaa. Isku soo wada doodoob, laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay ku hayaan, welibana ay ku raad joogaan. Waxayna sheegeen in 24-ka saac ee soo socda ay warbixin rasmiya ay soo saari doonaan. Meydadka ayaa la qaaday, welibana waxa la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Howlo cajiiba ayaa ka socda caasimada Laascaanood. Waa la wada mashquulsan yahay, wasiira haddii la yahay, madax haddii la yahay, ergooyin saasaa laysu dhex dhaafaya. Waxaabad moodaaba in qiyaamo yari meesha uu ka dhacay oo dadkii xabaalaha laga soo wada saaray. Sida loo mashquulsan yahay, qof qof maqlaya male, labada qof isla socda ayaan ismaqleen. Taasina waxaa keenaysa zaxmadda iyo weliba shaqada halkaas ka socota. Haddaba xog yaroo kooban aan idinka dabageeyo. Waxaa si habsami leh u socda soo xulista ergooyinka labada dhinac ee ay u dhaxayso, waa gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Soole. Weli waxaa socda xulista ergooyinka ka kooban 310 ergo ee ay kala qaybsadeen beelaha Sanaag iyo Sool. Dhowaan waxaa la filayaa in la soo gebagabeeyo, kadibna si toosa loogu dareero awood qaybsiga rasmiga ah, gaar ahaan xildhibaanada. Walaascaanood oo ay ka socdaan diiwaangelinta, waayo qof walba oo ergey ah waa in qoorta loo suro kaarkiisa aqoonsiga, lambarkiisa, magaciisa oo saddexan iyo weliba taariikhda. Dhammaan diiwaangelin baa socota. Waxaa lagu xareynayaa qalabka kombyuutarka, waa la tootalgaraynaya, qolo kasta page gooniya ayaa loo sameynaya. Xulistii baa socota hadeerto. Marka ay soo dhammaato 310-ka oo ay kala qaybsadeen beelaha Sanaag iyo Sool, kadibna waxaa si toosa loogu dareeri doonaa howlka si loo wada qaybsado awood qaybsigii rasmiga ahayd. Waxaa hadhay xildhibaanada sida loo kala qaybsanayo. Inta hadeerto xildhibaanada 45-ka ah ee SSC Khaatumo ma laga kordhin doonaa? Imise ayaa laga dhigi doonaa? Walowba aan maqlayay in dhowr iyo 70 ay gaadhi doonaan xildhibaanadaas. Kulley khasab xildhibaanadana waxa ay noqonaysaa 50-50, sidii markii horeba awoodaha loo kala qaybsanayay. Haddii ay 60 noqdaan sida ay reer Sanaag ay doonayaan, waa in dhexda laga kala jaro oo 50-50 laga dhigo, 30 iyo 30 loo kala qaato. 50 hadday yihiin, 25 iyo 25 waa in si toosa loogu kala qaato. Isku soo wada duuduub, haddaba howluhu iyo shaqooyinku sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ergooyinku waxa ay ku xaraysan yihiin Hotel Jidbaale oo ah halka lagu lisgaraynayo, lagu diiwaangelinayo ergey kasta magaciisa, halkuu ka yimi iyo weliba beeshiisaba. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in sida uu khayrka u ku jiro uu Alla subxaana wa tacaala ugu soo dhammeeyo, hawshuna si nabdoon ay ku soo dhammaato hal mar keliya sidii looga falaxan lahaa. Haddaad la soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.